Walayse almuraadu min alqabri hadihi alxufrata fi lardi, bal ilmuraadu ujeedadu waxa weeye caalam albarzakh. Waa markan dee adduunya lagaba tago, welina aan dee aakhiradii markaa aan la gaadhin qiyaamo, caalamkan laguma sugnaanayo caalam albarzakh ayaa waxa weeyaan ujeeddadu ay tahay. Oo ruuxu ujeeddadu kol hadduu daarteennan aan joogno kaba tago, dhinto, caalamkaa kale uu kuba biiro, dee hadduu ehel u ahaa cadaabkeen waa la cadaabaya halkuu doonaha kuba sugnaadeen. Falmusii'u kii xumaanta sameeyey yucadabu waa la cadaabayaa fi lbarzakhi, barzakha lagu cadaabi, sawaa'un kaana ahaaya fi lxufrati godka qabrigaa kuba sugnaaya fii baatini alardi dhulka dhexdii, aw fi lbaxri bad kuba sugnaanaya fii baatini alxiitaani. Dee ilaahayna waxani waa shay geyba inaga qarsoon oynaan garan karahaynoo say u dhacaysaa iyo kayfiyadiiyo waxyaalahaasi waxaynu dee ogaan karnana maaha. Wax arrinkeena iyo dee taas ay ruuxu muslimkii inuu kaba fikirana salaan maaha, waa ictiqaad iyo tasliim. Bal markaa ama baatin xiitaan ha kuba jiro oo fii xawaasil duyuuri jamcu xawsalatin weeye, waa halkan dee kirshigood iyo calooshooda kala noqotay mar ay cuntada iyo waxyaalahaas ay ugu ururto. Haddii dee haadiya waxaas la kala tegey aduu bal jawf markaa iyadana waxyaalaha duyuurtii ama haadkii kale weeye, khaasatan dee hilibka iyo waxyaalaha cunayay ha kuba sugnaado. Aw fii butuuni sibaaci, amase dugaagga iyo bahalada caloolahooda ha ku sugnaadiyo wagayriha, waa isagoo gubtay oo kaloo dambas noqday oon dee raadkiisa inoo muuqdaa jirin. Dhammaanba waa caalam kale oo ruuxii ehel hadduu ahaa cadaabka waa la cadaabaya kolba halku kuba sugan yahay. Wayu'minuuna waxay rumaynayaan waa ahla sunna bianna dalika cadaabkaas la cadaabayo ee la cadaabayo qolooyinkaas ee halkaa lagu cadaabaya jazaaun caadilun, inuu abaalmarin caadila yahay lahum iyaga, waa waxay geysteen, waxay galabsadeen, waanay muteen weeye. Waayo lahum wa annahum yastaxiquuna dalika, inay dee waxay adduunyo kula yimaadeen arrinkaa ku mudanayaan ayay qabaan ay ictiqaadinayaan. Wayu'minuuna waxay rumaynayaan ahla sunna waljamaaca bianna almunkara waalnakiira, munkar iyo nakiir, wahumaa malakaani laba malag weeye, khaliidaani marka la eego shakligooda iyo suuradooda iyo si ay yihiin, waa khalqi la inkiro, aan malaa'igtii kale aan shabahayn, makhluuqaad kale ay shabahayaan jirin, bal qayb fidnadii iyo qayb imtixaankii kaba mida. Dee kuwana waa kuwa imtixaanka intay kuba dhacaan cadaabkii uga bilaabmayo, kuwana marka dambe la odhanayo waanu ogeyn inaad iimaankan leedahay ood waxaan yaqiinsan tahay, iska seexo adigoo dee ku intifaaciba saalixa camali kuba intifaaci lagu odhanayo, ee loo waasicinayo qabrigii iyo naxariis iyo naciim halkaa qabrigiisii lagu siinayo. Bal haddaba waa labadan malag ee su'aalaha iyagu tawaleeye ee dee markaa shakli ahaan iyo suura ahaan iyo sawd ahaan iyo say yihiinba khalqi ka duwan khalqigii kale ay yihiin ayay bal matalan ictiqaadsan yihiinoo kollayna dee bal matalan qur'aanka yaana inooguma sugnaaniyo naskiisa magacyadan iyo, laakiin axaadiidka qaar bay kuba soo aroortay lafdiga munkar iyo nakiir. Wahumaa malakaani khaliidaani yubaashiraani way la baashirayaan su'aala kulli insaanin, insaan kastaba su'aashiisa, oo dee insaan kastaba way weydiinayaan. Waana shay qeyba, dadku waa kala luqa la odhanay, lama odhanayno seebay dee iminka talo luqaday ku weydiinayaan maxay tahay, ilaah baa taa og weeye. Culimada qaarkood waxyaala tidhin oo kale waa hadallo qariiba uun, dee taas baan leenahay inaga shay qeyba weeye inaan rumayno uun mooyaan saa jiritaanka mooye, laakiin kayfiyada u dhacaysa iyo waxyaalahaas dee su'aalina waaba tanoo naskiibaa inooguba yimi ama axaadiistiibaa inoogu timi ruuxa la weydiinayey, laakiin luqaday ku weydiinayaan iyo sida arrintii iyo waxyaalahaasoo dhamme waa wax dee aan caqli iyo faham aynaan kuba gaadhahaynba, waa waxaan nas inaan la raaco uun mooye, laakiin wax kaloo aan kuba ogaan karna aanu jirin. Markaa dee wixii nas ku inoogu yimi ayuun baan ictiqaadinaynaa, wixii kale intaa dhaafsanna iyada dee markaa waxaan fahmi karno ama aan nigayboon ogaan karnaba ma ahaba wehiyo. Waxaan taa layda barhkood bay kaba soo naqliyeen, waxa weeye iyagoo le dee waa luqo ayay magacaabaan oo waa luqo suryaani la yidhaahaba su'aalahan oo dhamme ay kuba dhacayaan, oo xataa Suyuudi baa kalaam uu lahaa, dee isaga muu lahayno markaasoo wamin cajiibi maa taraahu walba caynaani ana su'aal alqabri bisuryaani aftaa bidaka shaykhuna Albulqiini walam arahu balmatan liqayri baan walan. Dee kale aad buu iga fogaa waqtiyada hadalkan.
Wuxuu lahaa uun waxyaalaha la yaab kale waxaa kamida su-aashan qabriga waxay noqonaysaa suryaaniyo waa sheekh sheekhadiisii kamida Bulqiini, kolley maaha imaamkii macruufka weynaaye Xaafid Ibnu Xajar iyo sheekha waa Siraajudiin, waa qoys dhan weeyaan oo dee waxa weeyaan kolley waa Jalaaludiin Calamudiin baan filaya ninka saddexaad ee awowbu uba ahaa ninka Suyuudi u sheekha ah, waana waa qoys dhan oo dee kolley markaa qudaadna wada noqday, aimana wada ahaa. Jalaaludiin Siraajudiin u horeeye, Jalaaludiin Calamudiin oo kale ayuu leeyahay saa ku fatwoodayoo, laakiin cid kaloo taale man, laakiin waxaan leeyahay fatwo baabkeed wax dalaba imika jaanibkani waa wax nas ku yimaado uun, haddii nas la waayo hadalma jiro, waa shaygaa qeybka ah weeye. Wa kullu hadihi marka wuxuu yubaashiraani su'aala kulli insaanin fii qabri can rabbihi, rabbigii bay weydiin, wa diinihi wa nabiyih. Wa kullu hadihi alakhbaari, akhbaartaa dhammaanteed, habatat can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ma hadday noqoto qabriga cadaabkiisa iyo dee umuurahan su-aashiisa iyo waxyaalaha fitnada qabriga, waa tii axaadiisii ummadda waa la dee qubuurtiina laydinku fitnaynaya iyo isticaadada badan ee axaadiida kuba timi iyo qabriga cadaabkiisa inuu xaq yahay iyo iyadoo bal axaadiisa ay nooguma timi waxyaalaha dadka qabrigooda ay cadaab kuba mutaan ay kaba mid ahayd ruuxu kaadidiisa aanu iskaba dhowrin, dahaaradiisa aanu jaanibkaa ilaalin, isagoo isku dirdir dadka uu isku diro, namiimo iyo la socdo, sida labadii qabrigooda lagu cadaabayo rasuulka Ilaahay wixii lagu cadaabayay uu inoo sheegay oo kale. Bal umuurahaasi waa umuuro kolley keenaya. Waxaa kaloo kaba mida dee tan waxyaalihii rasuulka Ilaahay la tusay habeenkii isrihii oo kale, waa dad iyaga bal intaan dee qabuurtoodii lagula cadaabayo oo sida zinadii iyo ribadii iyo waxyaalo saasa, kii isagu salaada kaba seexanaya iyo kaa beenta sheegayo waxyaalo, bal waa umuuro aan odhan karna waa cadaabulqabri. Dee umuuro ruuxu kaga badbaadayaana waaba jiraano, ama dad laga soo reebayay qabriga cadaabkii ama fitnadiisa la fitneeyo oo kale, ruuxii shahiidka ahaa kafaa bibaariqati suyuufi ama bibaariqati sayfi calaa ra'si fitna, intaasaa fitna ahaan uguba filan baaba taasoo kale ay dhacday. Waxaa kaloo iyadna yimiba, iyada xadiidkeedu waa xog badan yahay, ruuxa habeen kastaba aqriyaya suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulku waa minjiya cadaab alqabri bay ruuxa ka badbaadinaysaa oo kale. Ruuxa xanuunkiisii markaa xanuunsanaya qul wallahu axad ku aqriya, xadiid buu kuba yimi, laakiin xadiidka isagu daciif buu noqonaya, waa xadiida daciifa. Bal umuuro la odhan karo dee waxay keeneen ama waa waxyaalo mustasnayaada oo dadka qabuurtooda lagu fidnaynayo ama taas bay ama cadaabkaas kuwa ka badbaadaya, waa acmaalo adduunyo kaga badbaadayaana way jiraan. Bal markaa waxaan leenahay waa umuurahani waa umuuro inoo sugan haybna dadkii ahlu sunnahana muctaqadkoodii kaba mida. Marka wuxuu leeyahy wakulu hadi alakhbaari habatat can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam bidariiqi tawaaturi, fawajaba waxaa waajib ah ictiqaadu maa kii ictiqaadkii dallat caleyhi, waxa ay tilmaamaysa ina tusaysa in la ictiqaadiya ayaa waajiba. Waalqabru qabrigu imaa rawdatun min riyaadi aljannati, waa beer beeraha jannada ka mida, aw xufratun amase god min xufari niiraani, godadka naarta kaba mida. Asharx: waalqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna, wadalika kaasna waxa weeye siduu rawda min riyaadi aljanna u noqonayo ama uu kaasi oo rawdanimadaasi waa cala almu'mini asaalixi, arrinkaas waxa uu yahay rawda uu yahay cala almu'mini mu'minkii asaalixi subanaa, alladii kaasoo yuthabituhu allahu tacaala, Ilaahay uu ku sugayo, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Oo xadiis baa wuxuu dee tafsiir ahaan uguba yimi ruuxa mu'minkaa marka qabrigiisa la dhigo, dadka ay ka dareeraan ee malagyadii ay u yimaadaan ay su-aalihii weydiiyaan, ayaa muxuu qirayaa? Yashhadu an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulullah. Kaas baa ah qowlka haabitka ee Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira uu kuba sugayo. Haddaba ruuxii Ilaahay sugay ee jawaabtii iyagu ay su-aashii ay weydiiyeen jawaabtii toosnayd kuba jawaabay, haddaba kaa ayuu rawda min riyaad aljanna u noqonaya oo wayujiibu jawaabaya calaa asilati almalaa'ika yuthabituhu llahu dan baaba ah inuu sidii toosnayd kuba jawaabo. Kaas wa imaa xufratun amase waa god min xufari niiraan cala alkaafiri waalmunaafiqi, kii gaalka ah, kii munaafiq aha, iyo waman araada allahu, ciddii Ilaahay doonay ee min dulmati lmuslimiina, muslimiinta, min dalamati lmuslimiina jeedaas, min dalamati lmuslimiina, dadka muslimiinta kuwooda dalamada ah kaba midaya, wa fusaaqihim. Markii horena fasaqu inoogu soo jamciye, labada waa jamc, faasiq iyo fasaqa ama fusaaq iyo fasaqa waa laba jamacun. In waxa weeyaan dalamada muslimiinta iyo fusaaqdooda ee ciddii Ilaahay aanu kaba dhaafin ee uu u qabto Loo halkaa uu qadaray in lagu cadaabo, bal markaa taas ama cadaabkoodii intaa ha ugu dhammaado ama cadaab kalena ha uga dambeeye, bal kaas baa iyaguna waxa weeyaan uu yahay xufra min xufari niiraan uu noqonaya, Ilaahay hanaga badbaadiye. Bal markaa taas weeye, labadaa mid baabuu noqonayaa taa. Walam yasixa dalika lafta. Markaa qabrigii haddii uu sidiisii yahay oo inaan arag oo wax isbedeli aan lagu aragna, waa arrin aakhira aan leenahay, waa arrin qeybo. Culimmadu waxaabay dee sida Nawawi iyo Nadir ugaba dhigaan, xataa haddii la yidhaha qabrigii oo furna wax aahaari ma jirta, waa intiisii uunoo kale, wax isbedeli kumanaan arag. Ruuxba isagoo bal hurda ayuu wax ku manaamaa, wax isaga dhibayuu dhibsanayo, aad iyo aad u dhiba ayaa waxa weeyaan uu arkaayo, dee aad baanu ugu dhibaatoodaa manaamkaa uu arkay. Haddana dadkii ag joogay, ag jifay, wax dareenay taa dareemayaan ma jirto, waana ruuxa dhibaataysan, waaba wax dee uu jeclaysta ayuu laba kulmaa, aad ugu raaxaysanayo, aad u jeclaysanayo, dee tanaacum ziyaadaha uu kaba helayo, haddana ciddii ag joogtay wax isbedelayo wax aahaaray kuba arkayaan ma jirto. Bal ruux soo jeeda ayaaba fikir waxyaala uu kuba fikirayo ayuu ama kol dee damaqsadaayo aalaam kalaba kulmaa, ama dee waxyaalo keenayo irtiyaax iyo waxyaalo cadadna waa taasoo kale. Walahi almathalu aclaa, waana arrin qeybaan leenahay. Bal markaa inu koladay nusuus inoogu sugnaatayna waa muctaqadkiiba weyn. Walam yasixa dalika lafta. Wuxuu leeyahay cibaaradan ah alqabru ima rawdatu min riyaad aljanna aw xufratu min xufari niiraan, lafdigani ma ansixin. Dalika lafda alqabru ima rawdatu min riyaad aljanna wa ima xufratu min xufari niinaar lam yasixa can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Lafdigii hore lam yasixa dibuu soo celiya, waayo hadalkaa yar dheeraaday. Rasuulka Ilaahay kama sixin, oo ujeedada xadiid inoo sugan ama dee xasanba inoo ah oo cibaaradani ay ku timi alqabru ima rawdatu min riyaad aljanna aw xufratu min xufari niiraan ma jirto. Saa daraaddeed ruuxu macnuhu waa sax oo labadaa mid buu noqon. Ruuxii loo nacmeeyo waa kaa rawdo u noqonaya, kii kalena dee cadaab iyo xufre iyo god naareed buu ku noqon. Laakiin ruuxu inuu xadiis ahaan kaba dhigo uu yidhaaho qaala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam alqabru ima rawdatu min riyaadi janna aw xufratu min xufari niinaar, oo rasuulka Ilaahay u tiriya, taasi ma jirayso. Madmuunkii axaadiidta taasa, nusuustiibaa taasa, laakiin lafdigani lafdi ahaan rasuulka Ilaahay kama sugna. Kol haddaanu kama sugnayn, dee adigu iska jira weeye inaad xadiid ahaan rasuulka Ilaahay ugu tiiriso. Macna ahaan waa sax, nusuustii baan kaba qaadanaynaa, qabrigu waa taa baan odhanaynaa, laakiin in la yidhaho qaala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam xadiid ahaan lafdigani ma sugnee. Waxa laakiin majmuucii axaadiidta iyo nusuustii, bal dee nusuustii kale qur-aanka ay culimmadu u daliishadeen waxa weeyaan in bal maalan cadaabkaas qabri jiro oo kale, umuurahan waa wixii guud aan ka qaadanaynay weeye, laakiin lafdigana xadiitaan inooguma sugnaa, waana arrin muhima weeye. Lam yasixa can rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, walakinahu laakiin madmuun alaxaadiid almutawaatira, axaadiistii tawaaturtee baabkan ku soo aroortay waa waxa ay kulansanayeen, macnahoodii baa taasi noqon, oo dee ama waa ruux loo nicmaynayo ama waa ruux la cadaabayo halkaas. Athaabitati madmuun alaxaadiid athaabitati can rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahina kaba sugnayd fii shani alqabri, qabriga shanigiisa markay noqotay xaaladiisa, axaadiistii rasuulka ilahi noogala sugnaatay ayaa macnaheedii guud iyo waxay inoo kulansatay buu yahay, laakiin lafdi ahaan taas maaho. Ee waana iska dhaca kol maaha uun macnuhu hadduu saxiix yahay in dee xadiid lagaba dhigo, taas maaha oo kale. Kol iyadoo dee waa nasan in badan oo waxyaalaha aan asalka lahayn kaba mida, axaadiidta mawduucaadka kaba mida, dee maaha uun hadal shareecadii ka baxsan inay soo qaadayeene, shay xikmaa, shay markaa dee matalan la eego xaggii sharcigii la og yahay oo jira ayay deeto xadiid kaba dhigayeen. Macnihi waa macno saxiixa, laakiin waxaa la leeyahay waa mawduuc. Waa maxay? Rasuulka Ilaahay ma odhan weeye, in rasuulka Ilaahay loo tiriyo maaha. Mithaal ahaan haddaan eegno culamaau ummatii ka ambiyaai bani Israa'iila, culimada ummadaydu waa ambiyadii reer Bani Israa'iil. Macnaha haddaan eegno dee waa macno saxoo ambiyada reer Bani Israa'iil marka nebi dhintaba nebi kale halkiisii imanayay, nebigaas baa shareecadii ku dhaqayayba, saa dee Towraad oo kale haddaan eegno, iyo isagii waxan ay culimmada wadiifadeena iyo shaqadeenu ay tahay maanta oo diintii in la faafiyo oo wixii dakhiilkaa laga joojiyo, taasoo kale oo jaanibka iyaga ambiyadoodiibaa tawaleeyey, siduu rasuulka Ilaahay yihi kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum ambiyaau kulamaa halaka nabiyun wa khalafa nabiyun aakhar. Marka nebi dhintaba nebi kalea imanaya, laakiin ummadeenna Nebi rasuulka Ilaahay ka dambeeyaa ma jirto. Wadiifadii iyo shaqadii waxa iyo culimmadii oo wadiifadii ay qoladaas haysay la mid ah. Hadalku waa saxiix, laakiin rasuulku ma yidhi weeye, ma odhan weeyaan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidaas ahaan rasuulku yidhi ma aha, oo dee markaa tirin loo tiriyo laydhaa rasuulka Ilaahay baa taa yidhi ayaa noqonaysa dee uu ruuxu ku gelaya man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcada min annaar. Laakiin macno waa macno saxiixa, waa macno jira weeyaanoo macnihii lama diidana. Markaa tanna waa taa baabkeed weeye. Alkhulaasa, naxnu inagu nu'minu waan rumaynaynaa bilmalaa'ikati alkiraami alkaatibiina alxafadati, wanu'minu waxaa kaloon rumaynaynaa bimalaki almowti, wanu'minu waxaan rumaynaynaa bicadaabi alqabri wa naciimihi wa bisu'aalihi wa bimunkarin wa nakiirin iyo wa bima yakuunu fi lqabri, qabriga waxaa ku sugnaanaya nusuusta ay ku timi oo dhan ayaan rumaynaynaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Bal intaanan casharka bilaabin, kolley laba arrimood aan shalay dee adigu kolley hadalkayga dhici karto in laga fahmi karo muqaaranadii aan muqaaraneeyey inay isku darajo iyo rutbo yihiin baan in yar dee si aan taa loogaba fahmin. Oo shalay waxaan soo qaatay dee waxyaalahan shuhuroobay ee culamaa ummati ka ambiyaai bani Israa'iila. Macnaheedna waxaan idhi waa macno saxiixa, laakiin asal ahaan rasuulku ma odhano, waa mowduuc isagu oo in la caddaynayo oo dee dadkii loo sheegayo mowduucnimadiisa mooye isaga lama soo qaadan karo asal ahaan. Dee sida xukunka waxyaalahan mowduuci uu yahay waa haddii la caddaynayo mowduucnimadooda la caddaynaya la sheegi karaaye, inta la sheego un in lagaba aamuso taasi dee waxay noqonaysaa waxaan asal lahayn oo rasuulka Ilaahay loo tiiriyey. Ama iyada in alqabru rawdatu min riyaad aljanna oo cibaaradiisu ahayd lam yasixa, kolle cibaarada lam yasixana ay kala farqiyaan marka la joogo kutubta mawduucaadka ka hadlaysa iyo marka kutubta ama axkaamta ama keyrkeed la joogo, oo haddii kitaab kutubta mawduucaadka ka mid ah ama waxyaalaha mawduuca kaba hadasha ay soo arooriyaan cibaaradan lam yasixa iyo waxay la mid tahay un la asla lahu bay la mid tahay, macnaa asal ma laha. Laakiin markay kutubtan ama axkaamta ama keyrkeed kuba soo arooriyaan iyada dee macnuu waa ka dunaanayayo waanu sugnayn unbay noqon, oo ujeeddadu dacfi ma anfiyeysa taasi ee cibaaradan kale. Laakiin marka kutubta mawduucaadka walow dadka qaarkood iyo isticmaalaadkooda kolle labsi jiro oo labada siyoodba u isticmaalaan, kolkolna kitaab mawduuca wax kutubta mawduucaadka wax ku soo arooro cibaaradana sheekha isticmaalkiisa ay kuwa bushiyaan, waxa weeyaan kolley waa waxay ku yar kala farqiyaan oo ah kutubta mawduucaadka ka hadasha markaa la joogo ee laga hadlayo wixii calaaqa la leh haddii lam yasixa la isticmaalo waxay la mid tuhum laa asla lahu. Laakiin hadday kutubta kale ay tahay lam yasixadu ujeeddadu ma sugnaanin weeye, ee dee daciif waa noqon karaa. Marka lafdigan aan shalay haynina alqabr, horta xadiid dheer baa Tirmidi dhexdiisa kuba soo saaray ama akhirkiisa ku soo saaray, laakiin isagu tuu ka cabiraana qariibun calaa laa nacrifu ila min hada alwajhi buu ka cabiraa. Laakiin dee Ciraaqi oo kale kitaabkiisana Almuqni can xamli asfaari fi lasfaar ama takhriijka Ixyaha oo kale iyo Sakhaawi maqaasidkiisiya way daciifiyaan, bal Albani isagu tacliiqiisa uu Tirmidi ku leeyahay wuxuu ka cabiraa daciifun jiddan. Marka bal haddii aanu kii kale la heer ahayn aadna uu daciif yahay, isaga soo naqlintiisu in dee la jasmiyo oo xadiidka kole buu taagay rasuulka Ilaahay baa yidhi, taasna iyadna dee wax toosan ama qalad bay noqonaysaa. Ee wuxuu kaga duunaanayaa kaa in lagu soo naqlin karo siiqata tamriid oo cibaaro ah ruwiya can inabiyi sala allahu caleyh wasalam haddaan sanadkiisa la sheegahayn oon sanadkiisa lagu soo naqlin in cibaarada sida nebigaa laga soo wariyey waa laga soo naqliyey uu ka soo aroorayo cibaaraadka xadiidka daciifka loo isticmaalo ee isna khada waxaa noqonaya iyadoo la jasmiyo oo la yidhaha qaala rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, cibaaraadkaas la isticmaalo goynta ama jasmintu ay ku sugan tahay waxa sugan lagu soo naqliyo. Bal waxaan leenahay mid isagu asalba ma lahayn, midna waa soo arooray laakiin dacfigiisa aadu adag. Dacfigiisu markuu adag yahayna dee haddii xataa aan dacfiga la cadaynayn waa in cibaaradu ay noqoto cibaaradii daciifka lagu soo naqlinayay. Intaas laa intaas. Wanu'minu bilbacthi wa jazaa'i alacmaali. Wuxuu yidhi markaa sheekhu raximahu llahu tacaala, wanu'minu waan rumaynaynaa bilbacthi, bachiga iyo isa soo saaritaanka laysa soo bixinayo xabaalaha la iska soo saarayo, taas baan rumaynaynaa. Wa jazaa'i alacmaali Iyo acmaasha jaziheedii oo wixii camal ahaa ee adduunyo lagula yimi, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba, abaalmarin layska abaalmarinayo, taas oo dee ah xikmaddii iyo wixii dee looba soo saarayey dadka, ama bacdigan wixii qaayaha iyo qaradkii dee qaayihiisiiba ah iyo wixii looba soo saaray yowmalqiyaamati, maalinta qiyaamaha acmaashii oo layska abaalmariyo ayaan rumaynaynaa. Waalcardi, bandhiga Ilaahay khalqiga loo bandhigayo, wacuriduu calaa rabbika safa, bal markaasee khalqigii loo soo bandhigayo, dee waxaa kaloo jirta cardi kaloo dadka acmaashoodii loo bandhigayo, balkaasna waan rumaynaynaa. Walxisaabi, xisaabtii la xisaabinayay khalqiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabinayeyna waan rumaynaynaa. Wa qiraa'ati alkitaabi, kitaabkii acmaasha ee dadka acmaashooda lagu qoray ama suxuftii acmaasha qiraa'adiisii, aqrintii la aqriyayo, ruux kastaba inta kitaabkiisii gacanta lagaga rido uu arkayay wax alla wixii uu sameeyey oo dhan, isagoon wax yar iyo wax weyn wuxuu ka tegayba aanu jirin, lana odhanayo iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Oo de markaasoo oo waxa weeyaan wixii kutubtoodii, waqaaluu yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran. Bal markaa iyadoo aqrintii la aqriyayay kitaabkii acmaasha weeye, suxuftii lagu qoray acmaashoodii oo la horkeenayo, mid midig laga siiyo iyo mid bidaxa dhabarka xaggiisa dambe lagaba siiyaba, dhabarkiisa lagaba siiyaba, bal markaasna dee mid ku farxay iyo mid isagu waxa weeyaan aada ugaba murugooda ka naxa, oo dee waxa weeyaan markuu arko wax isagii wixii uu sameeyo ahaa oo laga tegay aanu jirin, bal dee ku tamaniye dhimashadii horuu dhintay ta noloshiisa goynaysaba inay noqoteen laba soo saarin, bal taasna waan rumaynaynaa. Wathawaabi waalciqaabi waa jazihii uun thawaabka camalkii saalixa ahaa, iyadoo dee Ilaahay ay fadligiisa iyo naxariistiisa tahay, qadarkii camalkana aanu ahayna Ilaahay laba laabay siyaadiyey thawaabtii, iyo ciqaabtii iyadoo baab cadliho dee qadarkii uu sameeyey un ay tahay ciqaabtii iyo waxa weeyaan wixii u qornaaba, taasna waan rumaynaynaa. Wasiraadi, jidkaas iyo jisriga jahannamo korkeeda la dhigaye lagu wada aroori doono, la dulmari doono, wax halkaa kaga daata iyo wax dhaafaba isagana waan rumaynaynaa. Waalmiisaani, miisaankii oo acmaasha dadka khaasatan xasanaadkii iyo sayi-aadkii dee lagu miisaamayey, oo ruuxii markaa xasanaadkiisu ay raajax noqdaanna waa kaa liibaanay, kii sayi-aadkiisii aaxaadda ahaa, mid halhalka ahaa, xasanaadkii casharaadka uu yaraan ahaa, midkiiba toonba inay lagaba dhigaye, halhalkii uu kaba batuu ka raajax noqdaana waa kaa isagu khasaaray ee bal taasna iyadna waan rumaynaynaa. Umuurahan sheekhu inoo tiriyey oo dhammi waxay hoos soo hoosgelayaanuun arrin horeynu soo marnay oo usuushii iimaanka kaba mid ahayo, aliimaan bilyowmi alaakhir. Waa ti aynu soo marnay, usuushii iimaankan soo aragnay, yaan tafsiilkani ugu sugnaaninba ee dee mar baabuu iyada isu keen raaciyey umuurihii ama arkaantii iimaanka. Haddaba qaybaha ama arkaanta iyo usuusha iimaanka waxaa ka mid ahaa maalintaa dambe oo la rumeeyo. Rumaynta maalintaa dambe la rumaynayaana waa rumayn la rumaynayo waxa yoomkaa dhacay oo dhan, waxa yoomkaasi kulansaday oo dhan, bal markaasoo dee umuurahan uu inoo soo dhigtayba ay kaba mid yihiin waxa yoomkaa dhexdiisa dhacaya. Haddaba aliimaan bilyowmi alaakhir oo usuushii iimaanka ka mid ahaa ayaa umuurahan uu sheekhu inoo tiriyey halkan ay soo wada hoosgelayaan, bal sharaxana wixii ziyaadaa waan ku arkaynaa. Wa jazaa alacmaal iyo dee amayn wathawaab waalciqaabna waaba bacdigan iyo xisaabtan iyo cardigan wixii ka dhalanaya natiijo ahaa, waaba gaayihii in laysa soo bixiyo, oo dee waxaa laysu soo bixinayaa si laysu xisaabiyo, waxaa laysu soo bixinayaa si acmaashii adduunyo lagula yimi laysaga abaalmariyo, oo dee ruuxiina adduunyadii Ruux fiican oo daacada Ilaahay ku dadaalayay oo taa laasimay iyo ku xumaan kastaba sameeyo shirki u weyahay baa kuba jiray. Hadday arrintu noqoto inaan la soo bixin oo arrintu ay noqoto saasuu noloshu ku dhammaato, abuurka horeba ciyaar buu ahaan lahaa, cabas buu noqon lahaa. Oo dee waxa weeye dee yoom baa jira dadku wixii ay sameeyeen ay geysteen laga abaalmarinayo, umuurahana kulansaday. Bal taasna ee ruuxaba iimaankiisii ayuu kaba midiyo, haddaanu rumayn yoomka iimaanba ma yeelanayo, ruux gaaluu noqonaya. Bal markaa taasna waa inoo iman. Waljannatu jannada iyo wannaaru naartu makhluuqataani waa kuwa iyaguna la khalqay oo imika jira weeyaanoo way abuuran yihiin. Maaha markaa dadka ay janno iyo naar kala gelayaan ee qiyaamada la gaadho ee laysxisaabiyo ee labadii daarood lee lagu kala sugnaanayo loo kala dareerayo in markaa la abuurayo maaha, ee way jiraanoo imikay abuuran yihiin. Intaan dadkaba la abuurin baa la abuuray. Dee nusuusta taa kuba timina way badan tahay iyo axaadiid iyo taa kuba timi. Qur'aankana uciddat lilmuttaqiin waa ficil maadaa lagaba cabiray, uciddat lilkaafiriin, axaadiisna way badan tahayba. Marka waa kuwa iyagu khalqan oo abuuran. Ibnu Kathiir baa kitaabkiisan Annihaaya wuxuu ku yidhaa, waa kitaabkan dee aragteenba ama dee inta badan ay arkeen ee Albidaaya wanihaaya, kolley laba qaybood buu isagu u qaybsan yahay. Mid waa Albidaaya oo dee Nebi Aadam iyo ama abuurkii samooyinka iyo dhulka iyo markuu ka soo bilaabo wuxuu soo wadaba wuxuu ku soo dhoweeyaa ama xawaaditha u badnaado, dee taraajim iyo wafayaadda khaasatan kolna dheeraada kolna gaabta ha soo gala waa wafayaad, taraajim kale mahay wafayaad. Wuxuu ku soo dhowaadaaba isaga waqtiyadii uu dhiman doono oo dee waxa weeye 770kiibuu ku soo dhowaadaa ka hadalkiisaas isagoo sanad sanad uga hadlaya. Intaasoo dhammi waa bidaaya uun oo bidaayadii bay tahay, walow dee markaa kitaabka Albidaaya wanihaaya cunwaanka lagu madbaceeyey oo dabacaad imika dambe mooyaane dabacaadkii hore dhammi intaasunbay ku joogsanayeen, sanadaha uu dhiman doono unbay ku go'ayeen, nihaaye lama socotay bay jireen. Laakiin kitaabka haddana cunwaanku kaasunbu Albidaaya wanihaaya ku madbacaysnaa. Marka annihaayana wuxuu ka bilaabaa ashraada saacu ka bilaabaa, dee waa wadaya ashraaddii saacada ma ka bilaabay, hadhow qiyaamadiibaa iman, janniya naar buu ka hadli, umuurahan xawd iyo siraad iyo waxaan oo dhan buu ka wada hadli, xisaabtii iyo waxyaalihii dhacay buu kaba hadli. Marka dabacaadka hore kitaabka gaar baa loo madbaceeyey, laba mujalad baa ka ama lagu madbaceeyey, inta kalena dee 7 mujalad dabacaadka qaarkood haddaan faaris loo yeelin, walow imika ay dabacaad jiraan, dee kitaabkiiba iswada raaciyo magacii dhab ahaan imikuu dhab yahay ee markaa hore magacani tatim qaybunbu ahaa. Ee waxaan uga jeedaa qaybta nihaayada ayaa wuxuu ku yidhaha markuu halkan hayo wuxuu yidhaahaaba jannada iyo naartu mawjuudataani alaana, imika waa wax jira oo waqtigan aan joogno iyo waqti ka horreeyaba waa jira. Faljannatu mucaddatu lilmuttaqiin wannaaru mucaddatu lilkaafiriin, jannadiina waxaa loo diyaariyay dadkii muttaqiinta kuwana gaaladii. Markaasaa wuxuu ka cabiraa waa intan uga jeedee, wahada ictiqaadu ahli sunnati waljamaca almustamsikiina bilcurwati alwusqa, in ay jiraan oo ay imika makhluuq yihiin oo aan wax marka qiyaamo la gaadho la abuurayo aanay ahayn, dadkii Ahlusunna Waljamaaca ictiqaadkoodii weeye, iyagoo taas ee iyagu haystay alcurwata alwusqa iyagu ku dheganaaya haystay. Marka iyagoo taasna kaga duwan kuna khilaafsan ciddii sheegatay annahumaa lam yukhlaqa bacdu wainamaa yukhlaqaan yowma alqiyaama. Waa qolooyin dee dawaa'if asxaab alahwaa ama aan ahli sunna waljamaaca ka baxsan oo sheegtay in la abuuri doono maalinta qiyaamaha, welina aan la abuurin. Markaasaa wuxuu yidhaahaaba wahada alqowlu sadara miman lam yadalic cala alaxaadiidi almuttafaqi calaa sixatiha, hadalka caynkaasa ee lama abuurin weli waa wax la abuuri doono wuxuu ka soo fulay kuwaan isagu daalacan dee aan waxa weeyaan axaadiistii badnayd ee sixadeeda laysku waafaqay ee saxiixayn iyo keyrkoodba kuba sugnayd ee kuwa keyrkooda ku suganna asaaniid xasana iyo kuwa saxiixaba laynooguma soo naqliyey ee keenaysay markaa marka badnidooda iyo taas dee tawaaturkoodaba keenaysay. Waa ruuxaan arag, ruuxaan daalacan amaan dee fahamkii uba yeelan ruuxa taa odhanaya ee odhanaya weli lamaba abuurin. Marka waljannatu wannaaru makhluuqataani laa tafniyaani abadan, weligood ma dhammaanayaan.
Oo walow ay makhluuq yihiin, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray lilbaqaa, lilfanaa iyaga uma abuurin. Waa laynoo abuuray marka hore dee noloshaa dambe mooye, noloshan adduunyo inay la wada dhinto, laga wada tago, laakiin iyaga waxa loo abuuray waxa weeye waa lilbaqaa laa lilfanaa, inay baaqi noqdaan, jiraanuun ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u khalqay. Noloshaa dambe ayuu uba khalqay ee inay dhammaadaan ay tirtirmaan oy dee muddo marka ay jiraan midna dadka loogu nicmeeyo, midna laguma cadaabo, haddana ay markaa dambe ay baaba'ayaan, iyada taas loomaba abuurin. Sidaa daraaddeed laa tafniyaani abadan, weligood ma tirtirmayaan, walaa tabiidaani, ma dhammaanayaan, oo isla miduunoo dee waxa weye wax dhammaanaya ma aha. Ee ahlu jannuuna jannada way ku daa'imayaan, naciimkeedna waa kaa mutajadidka ah mar kastaba, ee kolba dee raaxadiisuna ay socoto, arrintuna ay noqonayso sida lagu odhan doono markaa mowdkii maaha malagii ee mowdkii oo dhimashada nafteedii oo loo soo suureeyey la gowraco, lagu odhan doono ahluljanna khuluudun laa mowt, kuwa kalena lagu odhan doono ahlunaarkii khuluudun laa mowt. Marka wax dhammaanaya maha, walaa tabiidaan. Wa an Allaha Ilaahay tacaala nasahnaaye khalaqa waa abuuray aljannata jannada iyo wanaara naarta qabla alkhalqi, khalqigaba hortiye. Khalqi waa makhluuqaadkan sida dadkii iyo waxyaalaha dee horteeda waa khaasatan ayuu sii abuurayba. Wa khalaqa waanuu abuuray lahumaa jannada iyo naarta ahlan, waa cid gelaysa. Taasi waa dee qaybtan imaka dambe qadarkii oo dee isna usuusha iimaanka ka mid ahaa, oo isaga iyo qaybo kale usuusha iimaanka ka mid ah aan kitaabka ku soo aragnay inuu dee meelo kala duwan kitaabka kaga sheegay ama uu kala yar durdurkiyey oo kala kakaxeeyey kuna soo celceliyey ayay tani kaba mid tahay. Horeynu maraatibtii qadarka ugu sooxan oo dhamme waa wax horeeyey oo dee taqdiir ahaan ku horreeyey, kitaab ahaan ku horreeyey, mashi ahaan kuma horreeyey taasba. Haddaba ehel buu abuuray, faman shaaa minhum, ciddii uu doonee iyaga kaba mid ah, ila aljannati waa yasiiru ila aljanna, kaasi wuxuu gelayaa ama dee wuxuu yudkhiluhu uu gelinba ila aljanna, u kaxaynayaa gelinayaa janno, fadlan minhu, iyadoo taasi deeq iyo fadli iyo nicmo xaggiisa ka ahaatay ay tahay. Waayo acmaasha Ilaahay sabab buu ugaba dhigay ee laakiin maaha thaman iyo wax jannadii goynaya. Camal yaroo kooban oo ikhlaaskiisa ama dee inuu taam noqdaaba ay haaliban dee aanay haalib ahaynba uu ruuxu sidiisii uba dhammeeyo, wuxuu sameeyeyna muddo yaroo kooban cumrigiisa ay noqonaysa, inkastaba haba dheeraadee, naciim daa'ima iyo raaxadaas iyo daa'imka laguma mudanayo, ma goynayso, laakiin Ilaahay baa sabab kaba dhigay uu dadkii kuba siiyo, khalqiga uu kuba siiyo. Haddaba in waxa weeye jannada ruuxii iyagu bal ehel buu abuuray ay leedahay, ujeeddadu intii aan khalqigaba laba abuurin dee waa qaybtii qadarkaynu soo maray waxa weeyaan, oo dee cidda iyagu janno gelaysaana waa cid la og yahay, Ilaahay cilmigiisii asaligaaba kuba sabqay, camalkii ha dambeeyo, waxa iyaga ka muuqda jasiya kuba muteen. Kii naar gelayaana waa isna cilmigii azaliga, hadday tahay cilmi ahaan iyo hadday kitaaba ahaan tahay iyo dee taqdiirka waa wax horeeyeyba weeye. Laakiin arrinka jira adduunyo sida rasuulka Ilaahay sheegay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waxani waa wax lagama faaruqay ee dee waa kullu muyasarun lima khuliqa lahu, cid kastaba waxaa loo dhib yaraynayaa wixii loo abuuray, oo dee faman kaana min ahli sacaadati fasayuyasaru licamali ahli sacaada, dadkii isagu sacaado markaa hore ay u sabaqday waxaa loo fudaydinayaa, u sahlanaanaysa, u fududaanaysa camalkii ahla sacaada. Kuwa iyagu shaqaawo ehelka ahaana waxaa loo sahlayaa oo u dhib yaraanaysa, u fududaanaysa camalkii shaqaawada. Taasba weeye rasuulka Ilahi baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaa. Haddaba kii uu doona iyaga kaba mida jannaduu gelinayaa, waana naxariistiisa iyo fadligiisa ayuu kuba gelinayaa. Acmaashiina waa sabab asbaabadee Ilaahay dhigay oo ruuxii dee sababtaasi markay la timaadana wacdigiisi iyo ballanqaadkiisii baa jiro, wixii ugu ballanqaaday waa kaa ku siinayo. Dee arrinku fadliba inuu yahay xasanadii keli ahayd baa kolkol 700 iyo wax ka badan ruuxa loo gaadhsiinaya. Haddii bal la eego dee fadli aynaan eegin, cadli la eego, bal xasanadii dee hal keliya ayaabay noqon lahayd, oo welibana wixii Ilaahay adduunyada inagu siiyey inoogu nicmeeyey nicmooyin ahaayee badnaa.
Haddii muqaabilka waxaynu la imanaynaa camala lagaba dhigo, nicmo yaroo keliya oo taas Ilaahay ina siiyaya ayaa dhici karta inaan camalkeennanba dhammaysan lahayn haddii iyaga la qaabilinayo. Waxaan uu Ilaahay adduunyo inagu siiyey nicmooyina, camalkeenni uu yahay wixii dee abaalkiisii lagaba dhigayo, taas lagaba dhigayo, nicmo yar baaba dhammaysan lahayd, bal waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman shaaa minhum, ruuxii uu doona iyaga kaba midana, ila annaari, dee wuxuu gelinayaaba oo ruuxaasi xaggii uu ku dee ma'aalkiisu noqon naar, cadlan minhu, iyaday taasi dee hidaayadiisiibuu ka haystay, waana wixii uu geystay camal ahaa ee loo diiday baana isagana tanna sababtiiba ah, iyadoo cadli Ilaahay xaggiisa ka aatay ay tahay. Wa kullun waa ay kullu axadin, tanwiintu kale ciwad waxay ka tahay dee mudaafkii mudaaf ilayhi baan u jeedaa. Marka wa kullun ay wa kullu axadin, axad kasta oo dee dadkii kaba midi, yacmalu waa camal falaya, limaa waxa qad furiqa lahu, macnaa lahu bimacnaa minhu baana odhanaya, wax laga faaruqay oo dee waa tii ahaa dee waxa weeyaan jafata suxufba, waxa waa arrin la dhameeyey, hore loo gooyey oo dhammaaday ayaa camalkani uu noqonayaa. Inay waaba kanoo ahlu janna iyo ahlu naarkii Ilaahay agtiisa waa ku kala soocan yihiin be. Wasaa'irun waanu ahaanaya isagu oo wuxuu isagu ku dambayn ilaa maa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Albacthu alixyaau yowma alqiyaama, bactigu waa noolaynta maalinta qiyaama laysa soo noolaynayo. Laa tafniyaani abadan walaa tabiidaani, ay laa tanqadiyaani walaa yantahi wujuuduhumaa, ma dhammaanayaan oo iyagu ma go'ayaan, wujuudkoodna ma tirtirmayo. Wuxuu uhi wayu'minu ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay rumaynayaan aydan, dee saa umuuraha horeba ay u rumeeyeen, bianna Allaha tacaala Ilaahay yabcahu inuu soo saarayo almowta, dadka dhintay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qur'aankana aad iyo aad bay uguba soo noqnoqotaay oo aayaadka bacthi iyo umuuraha kaba hadlaya waa ka badan yihiinba, bal aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkii iyo umuurahaas iyo dee kaba hadlayeen. Haddaba in waxa weeye Ilaahay uu soo saaraya almowta yowma alqiyaama, fayujaazihim, waa abaalmarinaya, biacmaalihim, acmaashoodii buu ka jasaynaya oo kaba abaalmarinaya, kama qaala tacaala: qul balaa warabbi latubcathunna uma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Oo dee markaa iyagu ay kuwa kaadada ahaa ay sheegteen alla yubcathuu, inaan la soo bixinahaynba, saasaa zacmigooda iyo sheegashadoodu ahayd, ayaa waxa Ilaahay yihi: qul waxaa jira bala, may, arrinku taa ma aha, nalama soo bixinayo, arrinku ma ahe, waa laydin soo bixinoo warabbii baan ku dhaartee latubcathunna, waa laydin soo saari, uma latunaba'unna, waa laydinku warrami marka bacdiga dabadii, bimaa camiltum. Dee welibana warramid iyo sheegid uun maaha ee waana laydinka abaalmarin weeye wixii aa geysateen. Wadalika bacdigaasna cala Allahi yasiir. Dee dadka agtooda marka la eego shay bilowgiisa la bilaabo iyo shaygii hore bilownaa un dib loogu celiyo, waxaaba fududba celinta, hayaaba fudud oo kale soo celinta oo kale. Dee waxaana daliilka ugu nooguma filan ba abuurkan horeba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka abuuray, kownkan baa abuuray, isagoo dee abuur kale iyo wax kaloo ka horeeyey oo dee mithaal u ahaa aanu jirin. Ilaah taas qudradiisa iyo awooddiisa ay ahayd soo celin uu soo celiyey iyagii dib uu soo saaro, u soo nooleeyo horaabay u jireenba oo uu xisaabiyo. Markaynu eegno mindaarka ama qiyaaskaan eegno, kan baaba kaba fudud taas weeye. Wahuwa ahwanu calayhim wadalika cala Allahi yasiir. Wayu'minuuna, waxay rumaynayaan, bilcardi cala Allahi, bandhiga dadka loo bandhigayo Ilaahay, kama qaala tacaala: yowmaidin tucraduuna, maalintaa waa laydinsoo bandhigayaa, si aayaddaa kaleba ahayd wacuriduu calaa rabbika safa. Waa khalqiga oo dhan baa Ilaahay baa loo soo bandhigayaa, iyagana acmaashoodii waa loo bandhigayaaba. Laa takhfaa minkum khaafiya, waxda idinka idinka mid oo qarsoonaanayaana ma jirto, wax kastoo qarsoonaana waaba lasoo daahirin. Tubla sarair. Wa bilxisaabi, waxaa kaloo rumaynayaan xisaabtii, xaysu meelo yuxaasib Allahu, Ilaahay xisaabayo, kula insaanin, insaan kastaba, bimaa camila, wixii uu sameeyey Ilaahay ku xisaabi. Midda isaga xisaab fudud loo xisaabo, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Mid xisaabka lagu adkeeyo oo kaa rasuulku yidhi man nuuqisha alxisaaba cudib, ruuxaas xisaabtiisa la qodqoday, wax yar iyo wax weynba loo soo saaray oo la weydiiyey, taas Ruux halaagsamayba weeye. Tan kale waa cardi baa rasuulka Ilaahay ku fasiray, xisaabta yar la soo bandhiga uun, la qirsiiyo uun, marka taa la qirsiiyo haddana lagaba dhaafo. Waxaa kaloo nusuusta inooguma sugan dad iyagu xisaab li'i jannada gelaya oo dee saasuun iyagu janno kuba gelaya, aan la xisaab ahaynba oo xisaabi korkooda aanu ahayna, waatay nusuusta inooguma sugan tahay. Laakiin si guud xisaabtani iyadoo maraatib iyo kala duwan leh ayaa dadka waa waxyaalihii looga soo saarayay si loo xisaabo, loo abaalmariyo. Bal waxa weeye Ilaah baa xisaabayo, yuxaasib Allahu kula insaanin bima camil. Wa biqira'ati alkitaab wayu'minu dii baa inoo socota, naysay dee matnigaba ay ugu wada socdeen. Wa biqira'ati alkitaab ay wayu'minu ahlusunnati, Ahlusunna waxay rumaynayaan biqira'ati alkitaabi, kitaabka aqrintiisa la aqriyayo, ruux kasta kitaabkiisa aqrisan, kama qaala tacaala: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Aayaadkuna waata kuwa dee sooba noqnoqda, suuratu Inshiqaaq oo kale, suuratu Alxaaqa, dee waxaa kaloo iyaduna suuratu dee Kahfi iyo suwar kaleba. Kolay kitaabkii iyo umuuruhu waa inooguma sugan yihin. Waxaa lagu odhan marka uu ruuxii kitaabka manshuurkee kala baxsan lala kulmiyo, midigtiisa uu ka qaato ama bidixdiisa ama min waraa'i dahri, ayaa lagu odhanaya: iqra', aqri, kitaabaka, kitaabkaaga aqri. Waa wixii isaga loo qoray ee acmaashii ahaa ee uu sameeyey, malaa'igtuna ay soo qortay. Kafaa binafsika alyowma, waxaa ku filanba naftaadunbaaba kuwa filan, alyowma calayka xasiiba, macnaa muxaasib iyo cid ku xisaabisa, adigaa isxisaabinaya, wixii baad arkaysaa, waana waxaan diidi karahayn, inkiri karahayn. Oo dee waabataa markaa kii isagu daalimka odhanayo: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Oo kitaabkan maxaa u sugnaaday, maxaa dhacaya inuu uga tegay wax yar iyo wax dee yar iyo wax weyn toona oo dee waxyaalihi aan samaynay, waana wixii uu sameeyey wada garanayo oo qiran doono. Bal haddaba kaasna way rumaynayaan. Wabithawaabi ay wayu'minu, way rumaynayaan ahlu sunnati waljamaaca bithawaabi waalciqaabi waa jasiicu liahli alxasanaati wasayi'aat, thawaabta iyo ciqaabka u sugnaaday ahla alxasanaati wasayi'aat, taasna way rumaynayaan. Dee xisaabtu markaa maaha xasanaadkii iyo sayi'aadkii dadkii oo xaqii loo kala gooyo oo kii daalimkaa looga qisaaso kii madluumkaa, xataa taasi ay dee markaa ay kaba dhalanayso ama umuuraha ay tahay iyo cidda waxa loo kala qisaasayo. Dee makhluuqaadkan iyagu aan mukalafiintaba ahayn, sida xoolihii oo kale iyo xayawaanaadkii ee laakiin marka iyaga loo kala gooyo oo ridii maalin mid kale herdiday, tii geesaa lahaydoo mid sayo herdiday xaqi loogaba qaado, ayaa marka dambe iyagu dee inay janno iyo naar ma lahe la odhanayo ciid ay noqonayaan be. Laakiin makhluuq waxaa kaloo jira iqtisaas, de waa lilmadluumi min adaalim, taasna waa xisaabta markaa jirta iyo cadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba thawaabka iyo ciqaabka lialxasanaati wasayi'aat, alxasanaatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waxay noqonaysaa mid lagu abaalmarinayo tobankeed weeye, oo bicashri xasanaatin amhaaliha, 10 xasano labadiiba la mid ah, oo ujeedada halkii xasano ruuxu sameeye 10 baa loogaba dhigayaa, aw yaziidu, amase Ilaahay waaba sii kordhinaya ilaa maa shaa Allah. Wasayi'atu, sayi'adiina bimiliha tujza, waxaa lagu abaalmarinayaa dee markii horena adduunyo loogu qoray bimilihaa, iyadii wax la mid ah oo leeg uun, laba xataa lagama dhigayo, iskadaa 10 in lagama dhige. Aw yacfu, amase Rabbi waa saamaxayaayo, uu cafiyayaayo, oo sayi'aduna bal ku mushrig aha ee mushriknimo ku dhintay isaga wixiisii looma dhaafayo, ee ciddii aan taa ahayn waxa weeye ama adduunyadii intii la joogayna waa umuuro, dee cafigani waa yimaadaa, aakhirana waa imanayaaye, halkii ay intii xasan sayi-adu leekeed in leeg baa loo qorayaa, wax lagu kordhinayaa maba jirto, waana Ilaahay cadligii kaasi kaa horena fadli Ilaahay buu ahaa, amase Ilaahay waaba kaba dhaafaya. Wayu'minuuna, waxay rumaynayaan bisiraadi, jidkii ama dariiqaas dee iyo jisrigaa siraadka ayay rumaynayaan. Wuxuu yidhi siraadkuna wahuwa siraadku jisrun, waa kaabad iyo jisri calaa shafiiri jahannama, jahannama qarkeeda. Adigu shafiirka malaa calaamatiisa oo kaba cabeeraaba roonayd, oo adigu waxa weeyaan waa korkeeda iyo dusheeda kuba sugan. Waa daqu min ashacarati, waa xabatina ka dhuuban, waa xaddu ka af badan min asayfi, sayf ka af badan. Wayacburuhu saalixuuna, Dadkii saalixiinta ay ka tallaabayaan oo ay u gudbayaan oo ay uga gudbayaan ila aljannati, jannadii. Wayutakhadafu, lala dafayo, la qaadayo, la dhufsanayo, min fowqihi, waa siraadkaa korkii, ahlulcadaabi, dadkii iyagoo cadaabka u helkaayo halkaa ay kaga daadanayaan naartii, inay naartu korkeeda yahayn. Oo bal waxyaalaha kale dadka mu'miniintii ay rumaynayaan ee iyagu ay rumaysan yihiin waxa ka mid ee aliimaan bilyowmi alaakhirna dee waxyaalihii ay kulansanaysay, damnisanaysay ama ay shamligaysay kaba mida asiraad. Kolleyna rasuulka Ilaahi baa inoogaba warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waana markay xisaabtu dhammaato ayaa siraadkii dee la yeelayaa jahanamo korkeeda. Dadku way marayaan, waxaanay ku marayaan calaa qadri acmaalihim, oo markaa xagga surcada iyo degdega iyo taasi waa kolba sidii camalkoodu uu ahaa. Ku maraya dee kadarf ka lamxad bilbasar oo kale, waa dee sahilaacaas oo kale kuwa maraya waa jiraan. Kuwa iyagu marka la eego ama faras aada u fiican orodkii leh ama dabaylba orodkeed leh waa jiraan. Ku dee ruux matalan aad u orod badan orodkii oo kale ku marayaa jira, ku isagu socon baa jira, ku kolna dee kaca kufaya, kolna dhacaya, kolna kacaya, haddana dhici karta inuu marka dambe badbaado yaa jira. Ku ugu dambayn dee ama la jiidayaba ama gurguurana waa jiraya. Wuxoo dhammina wuxuu ku xidhan yahay waa camalkii saalixa ahaa ee ruuxu laba yimi. Kuwa iyagu halkaa kagaba daadanayo oo dhaafayna dee waa dadkii ahlu naarka ahaa. Kuwa iyaga khadaadiifta iyo kalaabiibta kuba sugan ee hareerihiisa kuba sugan intay dildilaaciyaan, jeexjeexaan, haddana ugu dambayn nabadgelaya, iyaga intaa ciqaabtiisa ay noqonna waa jiraaye. Bal adigu dhammaan waa lagu aroorayaa, midba si uu kaga baxaba, midba si uu kuba dhaafaba. Taas wey, waana siraad xisiya weeye. Laakiin dee waxaa jira siraad adduunyo oo macnawiya, waa kan Ilaahay ina amray inaan raacno adduunyada inta aan joogno. Waa siraadkan mustaqiimka, waa macnawi taas. Dee waxaan lagu raacayaana waa iimaankii camalkii saalixa. Markaa ninkii siraadkan maanta ahaadee ruuxa xoogga leh, ruuxa khayraadkii u degdegaya, ruuxa isagu dee waxay haabitkee kuba sugan een ka leexleexanahayn, musricana dee daacadii Ilaahay iyo dee wixii iimaankii wixii kaba iimaanka qaybihiisii oo dhan uga degdegaya, xaggan kuba xoog badan, kaasi waa kaa isaguna dee maritaankiisu uu nooca degdega uu noqonayo. Kii halkan maanta leexleexanayay siraadkan aan kuba sugnayna, dee siraadkaa kale xisigiihi siraadkan ayuu markaa waxyaalihii kaba ratimayay yihiin, oo dee xaaladiisu umuurahaas bay noqon. Ilaahay inaga badbaadiye. Waxaana Ilaahay yidhi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Dhammaantiinba waa ma jiro ruux idinka idinka midi inuu ku arooraya naar mooye. Wuruudkaa naareedna waxaa laguma fasiray inuu yahay almuruur cala asiraad. Ilaahay waa deebatan weliba waa xatmi maqdiya ayuu yidhi. Asal ahaan ruux halkaas dee gees maraya maba jirto, laakiin dee sida lagu dhaafaya ayaa kala duwan. Marka ruux kastoo idinka idinka midi naar, weliba cibaaradu dee naar bahe, naar mid ku arooraya weeye. Bacd alculamaa tafsiirna waa jira, bacd salaf ama bacd asaxaaba, wuruudkani inuu dukhuul yahay, laakiin dadkii dee iyada ehelkeeda aanay ahayn aanay gubahayn oo ay dhaafayaan. Ama wuruudku waaba alcubuur cala siraad, dee tan oo siraadkaa la dulmarayo korkeeda kuba sugan. Kii dee bal matalan isagu dad badan ay halkaa kaga daadanayaan, dadka kalena waxaan ehelkeeda ahayna ay ka gudbayaan ee xaggii janno ay uga gudbayaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilahay muxuu uhi: uma naji aladiina ittaqow. Marka wuruudkaa dabadeed waxaan badbaadinaynaa oo meeshaa ka badbaadaya kuwii muttaqiintaabaa ka badbaadaya. Wayu'minuuna, waxay rumaynayaan, bilmiisaani, miisaankii bay rumaynayaan, alladii miisaankaasoo tuusanu bihi acmaalu lcibaadi, dadka acmaashooda lagu miisaamayo. Acmaashii dee haba yidhaaha adduunya waxaan imaka muuqan oo cardi haba ahaato, laakiin Ilaah baa wax maxsuusa kaba dhigaya. Umuurahan aan kaba dee arkayno ee bal jidkayna xadiid waa ku yimi waa inuu ka dhuuban yahay dee min ashacra, waa xaddu min asayf, waa umuur geyb weeye, waa umuur aakhiro oo dee maritaanka la marayo ruux ibni aadamba sii hilaac oo kale uu ku marayo, Dadka qaarna muddo dheer ay kuba qaado. Waa umuuro wada qeyb oo waan rumaysanahay, mana aha wax dee waxaan imika jooga looga qiyaas qaato oo markaa la fogeysto laydhaa siday taasi kuba dhacaysa. See dee waxaa bal matalan seefoo ka af badan ama tan ka dhuuban dad ay u marayaan, ay u dul soconayaan. Arrinku waa umuurta aakhiro een qiyaaska lahayn ee qeybkeen wada rumaysanahay. Miisaankuna taasuu kaga mid yahay oo camalkan ayaa dee xasanaadkii iyo sayi-aadkiibaa midba kifo ama laba kafadood buu leeyaha la saaraya. Dee hadday xasanaadku badnaadaan ay raajax noqdaanna ruuxaasi waa liibaanay, hadday sayi-aadkiisu raajax noqdaanna iyaduna de waa ruuxa isagu khasaaraysi Ilaahayba Qur'aanka inoogu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaashii dadka ayaa lagu miisaamaya. Dee kolkolba nusuusta qaarkood iyadoo ruuxaba miisaan u gelayana waabay kuba timi, oo waxa weeyaanba dee sida xadiidkii ahaa ruuxan weyn ee ahlul adduunye ee cadiimka ayaa wuxuu isagoo dee imanaya maalinta qiyaamaha lasoo saaraya isagoo janaaxa bacuuda aan dee Ilaahay agtiisa kula u dhigmahaynba. Ama dee xadiid Ibni Mascuud fadligaha kula tacasuqnaato, nin gaaban buu ahaa oo dhooban oo wajihiisuna ay dhoobdhooban yihiin, oo de markaasi dee inuu kagala culus yahay dee miisaanka waxa iyo waxaasoo kale, iyo bal umuuro dee iyadna soo aroortoo dhici karta in ruuxana naftiisa dee miisaan u gelayana way jirtaa. Laakiin waxaan la miisaamaya waa acmaashii, acmaashiibaa dee xasanaad iyo sayi-aad. Wixii bal maalan aan isaga kolley Ibnu Taymiya oo kale si Waasidiya kuba yidhaaho, caqiidat alwaasidiya, dadkan dee la miisaamaya waa ciddii xasanaad iyo sayi-aad la muqaaranayo la camalkooda la miisaamaya. Ruuxu hadduu wixiisuba sayi-aad yahay, waayo kii gaalka ahaa adduunye hadduu gaalnimo kaga tago oo uu saa kuba dhinto, dee wax camalo oo khayro uu leeyahay maba jirto. Wuxuu leeyahayba waa shar, wuxuu leeyahay waa kufri iyo dembi oo kale. Xasanaad la baaldhigo oo loo miisaamo la eego markaa tay iyadu waxa weeye badan oo kale iyo taasi ma jirta. Wixiisi inta loo ururiyo la qirsiiyo ayuunbaa dee lagu abaalmarinaya. Waato ayuu yidhaahaaba waa ciddii dee xasanaad iyo sayi-aad lahayd labadooda laysu eego, la eego bal jaanibka badan, waana ruux dee muwaxidnimo ku dhintay bay taasi noqonaysaa. Oo dee waa tan kale, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Wa huwa miisaanun xaqiiqiyun, waa miisaan xaqiiqiya oo tuudacu alxasanaatu, xasanaadkiibaa waxaa la dhigayaa fii ixdaa kifatayhi, labadiisa kafo mid ahaan kifatayhi, wasayi'aatu, sayi-aadkiina fi lkifati thaaniya, kafada labaad sandayna kaba cabirno ee waa kifadii labaad ayaa sayi-aadkiina la dhigaya. Markaasaa dee kolba tii raajaxa haba ayuunbaaba markaas uu de ehelkeedii iyo wixii jazihiisii uu laba kulmaya, ehelkeedna uu kaba mid noqon waxay keenayso. Wayu'minuuna, ahlu sunnuhu waxay rumaynayaan biwujuudi aljannati wannaari, janno iyo naar wujuudkeeda, wa annahumaa, jannada iyo naartu, makhluuqataani, kuwa la abuuray inay yihiin, wa mawjuudataani alaana, imikana ay jiraan. Taas baa waxa weeye ay iyagu waxa weeyaan Ahlu Sunna waljamaca ay rumaysan yihiin. Waljannatu daaru lmuttaqiina, jannadu waa daartii muttaqiinta, wannaaru daaru lkaafiriina waalmudnibiina, naartuna waa kufaarta iyo mudnibiinta daartoodii weeye. Fa amaa naaru oo waxau leeyahay naartii waxa wada gelaya gaaladii ehelkeeda dhabta ahayd, ehla naarka dhabtii ah ama asxaaba naarta dhabtii waa gaaladii iyo dadkan iyagu muwaxidiin ahaa laakiin dembigoodu badnaa, in marka horena cafi iyo maqfiro aan marka hore mudan, waayo in mudanaysaa way jirtaa, dee in gelaysoo badanna way jirtaa. Kuwaas baa iyagana qayb lagu cadaabo oo iyagii lagu dahiro, dembigoodii looga gooyo, taas baa iyadna jirto. Oo markaa wuxuu leeyahay labadaa qolo ayaa naartoodu ay jirtaa oo naartu ay daar u tahay. Fa ama naaru lmudnibiina, dadka iyagu dembiilayaasha ah, waa ruux muwaxida oo dembi lahaa, dembigiisiina naar loo geliyey si loogu dahiro. Horena waxaynu soo marnay cid muwaxidii inaanay naar ugu dambayn waxa weeyaan dee ku hadhahayn oonay ku baaqi noqonayna laga soo wada saari doono. Fatafna, taasi way dhammaanaysaa. Wa ama naaru lkaafiriina falaa tafna, naarta kaafiriintu ma dhammaanayso. Kolley jannadii waxa weeye waa dee shayga daa'imkaa, waana qowlkii dee muslimiintaba. Naartuna iyadna shay daa'ima weeye oo waa lagu waarayaa, lagu daa'imayaa. Dawaa'if baa jirta ama dee uu abuurka hore inkirsan, sida Muctasiliya ay kaba soo naqliyaan.
Kuwa iyagu dee dhammaad iyo waxyaalahaas qabaa way jiraan. Cibaaradan uu yar soo yar kala qaaday uun malaa dee kolley qaradkiisuna waa suurtagal qolooyin qowlkooda inuu tan dee kuwa xambaaraya fanaha lagaba soo naqliye. Meeshii dee malaa waxa roonaydba dhammaad iyo taasi ay tirtirmaysa inaan lagaba cabirine. Tan ognahay waxa weeye dee nusuustii aan ku ognahay ictiqaadsannahayna inay dadka muwaxidiintii ay ka soo wada bixi doonaan oo ruux muwaxida aanu ku baaqi noqonayn. Marka naartii markaa dabaqaday ku jireen ama mid dee dhammaatay haba noqoto ama dee cadaabkan kale uunay kaba mid ahayd uun mid iyadii raacda oo la mid noqoto kuwa kale cadaabkooda ku birta haba noqotee, bal waa taas weeye. Laakiin bal waxaan leenahay kolley dee hadduu ishaaradan la yar la yimi halkana shaarixa kitaabkii asilka ah oo asalka Ibn Abilcize ay tabac u wadayihiin oo kale aqwaalo sideeda iyabuu soo naqliyaayo xagga naarta fanaheed iyo waxyaala kuma tacalluqsan. Markaasaa arrinkan jira bal aqwaalaha kale dad ha u tiiriyeen wax wada baadilaha kaba dhigeen laba qowl ayay bal maalan uu soo naqliyaayo. Mid waa inay weligeed ay baaqi noqonayso oo laga baxahayn halka ay jiraysa saa jannaduba. Dee arrinkuna saan marka horeba sheegnay Ilaah baa u abuuray lilbaqaa, maha wax iyada xaggooda kaba yimi, waa makhluuqa Ilaahay baa u abuuray inay baaqi noqdaan oonay dhammaan. Bal taasna wuxuu ka dhigaa waa qowlkii jumhuur ahli sunna ee nusuusna wata keenayso ee nusuusta badan ee qur'aanka inooguma sugan ay keenayso. Waxaana jirtaa bacdi salaf bay ka soo naqliyeen aqwaal dee waqti ay gaadhaba in mar ay dee khalaas naartuba ay dhammaanaysaa ay jirto oo barhkood ay yidhaahaan dee arrinkani midna waa naxariis oo naxariista Ilaahay waa sifo daati oo way baaqi noqon, tadna sifo qadab iyo arrin bay ahayd oo waa sifo ficil oo dee bal markaa taasoo kale in Cumar iyo laga soo naqliyaa. Laakiin dee Cumar iyo horta Cabdi bn Axmed si ugaba wariyo kolkol tafsiir kalena waa yeelan karaa, bal de horta sanadkuna waa daciifba, laakiin hadal kalena waa la yeelan karaa, si kale loo aqri karaa oon macnaha iyo ujeedadaaba ahaynba. Taas baa adigu jirta. Waxaanan leenahay hadday dee waxa weeyaan qur'aanka ay ku soo noqnoqoto jannada khaalidiina fiiha abadan, naartana way u timi taasi oo qur'aankii way noogu sugantahay khaalidiina fiiha abadan, walow in badan khaalidiina fiiha ay kuma sugan tahay. Suuratu Nisa way dhacday khaalidiina fiiha abadan iyadoo naar laga hadlayo. Waxaa kaloo dhacday suuratu Ahzaab, iyadana khuluudka abadigii waa dhacay. Suuratu Jin iyadana waa dhacayoo bal taasna qur'aanka way ugu sugantahay in lagu daa'imayo oo la joogsanayo. Waxaa jirta markaa Ibnu Taymiya dee imaka ma hubo, laakiin qolooyin baa ama ha noqdeen qolooyinkii khusuumtiisa ahaa ayaa waxay u tiiriyaan inuu isagu dee ku tegayey naartu inay faani noqonayso taasi. Bal taa imaka ma jasminayne, laakiin Ibnulqayim baa hadalkiisu yaryahay hadal dee kolba weji yeesha kutubtiisa marka la eego. Barhkood kutubtiisa waxaa kuma sugan sida dee ahlu sunna ay qabaan inay naartu iyaduna daa'im tahay oo kale. Barhkood baa waxaa hadalkiisu yahay dee hadal laga fahmayo waanu dheereeya kutubta qaarkood buu 60 safxa 70 safxa masalada kagaba hadla. Waxaanu sheegaa xataa sheekhiisa malaa sida loogu tiriyey inuu weydiiyey oo uu kala soo noqoy tani waa masaa-isha waaweyn oo aan qowl jasmin oo kale. Isagaa deeta kolkol aad moodaa marka inuu jaanibkan ah faaninimada raajax yeelayo oo kale, awqaadda qaarkeedna inuu mutawaqif yahay oo dee intuu soo dheereeyo hadalkii badiyu yidhaaha haddii aad tidhaa maxaa adiga ra'yigaagu yahay, dee bal matalan masaladiiba si wuxuu ka joogsanayo oo ka tawaqufayo o kale. Daa suurtagal ijtihaadaad isbedelaha noqotee. Calaa kulli xaalin Ibnulqayim hadalladiisu kole waa hadallo jira, sheekhana dee isagaa kaba soo naqliya barhkoodna dee saa dee rag weliba khusuumtiisa dee masaa'il ay iskula haysteen qowlka way u tiiriyaano, laakiin calaa kulli xaalin ama qowl Ibnu Taymiya ha noqoto waa mid ay aragtaa raggan dee daxayada sharxay oo kale iyagoo dee umuuraha eegaya khaasatan rag dambe oo kale inay ka dhigaan qowl labaad oo dee ahlu sunnuhu taas leeyahay, inay kaba dhigaan qowlkan cidaad ku tagtay oo kale lama tabdiicinayo, dee qowlkan isagoo qowl ka duwan oo dee way ka bixi doonaan weeyaan. Malaa hadalka Ibnulqayim bay leeyihin waxaa suurtagalay inuu tan u jeeday naar almudnibiin inuu uga jeede, inay leeyihin qowlkaasoo kale bidca laguma tirin kare. Laakiin waxaan leenahay un qowlkaasna dee qowlkii nusuustu keenaysay maaha, waxa weeyaan naartuna way daa'imaysaa oo kale. Sheekhan aan waxa weeyaan Shinqiidi oo kale Adwaa Bayaan leh kitaaba yaroo kaleu leeyahay oo lagu magacaabo Dafcu Iihaami Lidiraab can Aayi Alqur'aan.
Qur'aanka aayaadkiisa daahirkoodu moodo sidii wuxuu bal matalan dee istacaarudayo, dee macnaheeda sheegitaankeediyo idiraab wax keenaya ama laga fahmaba daaficitaankiisoo kale mujalad ahaan kolkol kitaabkay la madbaceeyaan, dee isagoo gaarana madbaceeyey oo waa dee qur'aanku soo qaata. Markaa suuratu Ancaam oo kale in waa soo qaadayo masalada kolley si fiican waa u taqriiriyaa, in malaa dee meelaha ishkaalaadka jira ee qur'aanka oo kalena waaba san dee khaalidiina fiiha ilaa maa shaa allahu oo kale suuratu Huud aakhirkeeda dhacday, dee iyadna tawjiihaadkeeda leh in bal matalan leh. Laakiin waxaa kaluu leeyahay bal jalasaadkiisii uu lahaa kitaab imika dib loo madbaceeyo majaalis, markaa majaalis adigu ay kala cabireen sheekha Shanqid oo kale awju kontomeeyo gaadhisuu soo naqliyaa masalada dee ibdaalkeeda. Bal waxaan leenahay uun naartu saa jannada ayaa lagu daa'imayaa, lagu waarayaa wixii ehelkeeda ahaa. Ciddii aan ehelkeeda ahayn dhabta ah waa muwaaxidiinta mudnibiinta, iyaga waa laga soo saari doonaa, jannay ku dambayn. Ee marka dambe labada daarood waa mid kastaba waa khuluudun laa mowt, mid kastaba taa Ilaahay yidhiba weeye khaalidina fiiha abado. Dee akthar min aaya fi lqur'aani ayaa kuwa sugan, wamaa hum minha bimukhrajiin oo kale waxa weeyaan, iyo dee de way fara badantay bal nusuusta iyo taa keenaysa, laakiin khaalidina fiiha abadana saddexdaa meelood aan tilmaamaybu kuma sugaye. Alla waxaan leeyahay ama fulaan ha lahaado ama keyrkii ha lahaado, ee waxa weeye uun naartu way daa'imaysaa sidaa jannadu ay u daa'imayso. Waxbana qowl tawjiihinteeda iyo in bal matalan taasi iyadoo waxay ila tahay dee haddii tawjiihani waa fiican yahayba, laakiin si kale in bal markaa laga dhigo in aqoosha dee bacda salafna kaa Cumar oo kaleyana ma sugnaan leenahay. Calaa kulli xaal dee nusuustii baa inoo taala, nusuustuna wataasay inoo keenaysaa. Marka waa qowlkii waxaan leenahay untaasi way ka baxsantahay, dee afraad ha loo tiiriyo, laakiin muctaqadkii Ahlusunna waa tan uu sheekhu inoo dhigtay oo laa tafniyaani walaa tanqadiyaan. Wa ama naaru kaafiriina falaa tafna waama aljannatu fa inaha laa tafna abadan. Labadooda adigu ma dhammaanayaan, mudnibiintuna way ka baxayaan naarta. Waqad khalaqahum Allahu tacaala, Ilaahay waa abuuray qabla alkhalqi, khalqiga hortii. Waqad khalaqa Allahu likulli minhuma ahlan, ehel buu u abuuray. Ama ahluljannati, ahlujannaha, fa yuyasaruuna, waa loo dhib yaraynaya licamali ahlijanna, camalka ahlujannaha loo dhib yaraynaya. Wa ama ahlunaari, ahlunaarka, fa yuyasaruuna, waxaa loo sahlayaa licamali ahli nnaar, camalka ahlunaarka loo dhib yaraynaya, loo sahlayaa. Oo dee waa sidii rasuulka Ilaahay yidhi xadiidkii markii la weydiiyey taas arrinkan. Fa ahluljannati, marka ahlujannuhu, yadkhuluunaha, way gelayaan, bifadlillaahi, Ilaahay fadliga ayay kuba gelayaan. Wa ahlunaari, ahlunaarkuna, yadkhuluunaha, way gelayaan, bicadlillaahi, Ilaahay cadligii ayay kuba gelayaan, oo dee waa cadaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa waxay geysteen ay galabsadeen. Wa kullu waaxidin, mid kastana, yacmalu, waa camal falaya, wa kullu waaxidin min ahli ljanna wa min ahli nnaar calaa xasabi maa qadarahu Allahu lahu, wixii Ilaahay uba qadaray fiiradii iyo xasbigii, iyadoo dee ikhtiyaarkii iyo wixii la siiyey awoodahay waxaan kulaba iman lahaa iyo garashadii iyo cadayntii iyo waxay wada jiraan. Wa kullu waaxidin, mid kastaana, yasiiru, wuxuu ahaanayaa oo maalkiisu noqon oo uu ku dambaynayaa ilaa maa qadarahu Allahu lahu, wixii Ilaahay u qadaray ee ama shaqaawa ama sacaada. Walkhayru washaru muqadaraani cala alcibaad. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka Allah.